Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka halkan kasoo qayb galay. Qof walbana waxaan ku salaamayaa maskabka iyo magaca uu halkan ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, haddaan warbixinta aan hore usii galo, sidii uu iniin sheegay gudoomiye Faysal, waxay ka bilaabatay arrimaha bulshada rayidka, waxay ka bilaabatay bishii Juun ayaa waxaa bilaawday wadahadallo, maadaama ayna jirinin dallad guud oo ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahday madal lagu wada shaqeeyo. Waxaa jiri jiray berigii hore laba platform oo waaweyn oo ka jiray, marka laga reebo waqooyiga ee Somaliland, marka laga reebo inta isku ah dhankan ay oo koonfurta. Waxaa jiri jiray laba platform oo la kala dhaho SOSCENSA iyo la kala dhaho PUNSA. Labada platform baa shaqayn jiray. 2018-kii bishii 12aad baa qoladii koonfurta waxay isu bedeleen magac la yidhaha SONSA, oo waxay qaateen Somali Non State Actors bay qaateen, oo magacii oo dhan bay isku qaateen. Marka xoogaa xiriirka waxa xumaaday PUNSA iyaga. Awal waan wada shaqayn jirnay. Sababtay u wada xumaadana waxay ahayd maadaama aanan anagu ayaga ka tirsanayn inay magaceena sheegtaan oo Soomaaliya oo dhan iyagu ay yihiin ururada bulshada rayidka Soomaaliya ay sheegteen. Marka waxaa la si loo wada shaqeeya, maadaama kala aragti duwanaantaa jirtay, bishii Juun baa waxaa la bilaabay wadahadallaa la bilaabay ee see ku wada shaqayn karnaa. Markaas baa waxaa soo baxay 17-kii qof oo uu sheegay guddoomiyaha, oo dowlad goboleed kasta labay lahayd marka laga reebo Puntland oo saddex qof ah iyo Banaadir oo shan ah iyo afarta dowlad goboleed kale oo min laba, iyo hay-adda Heritage oo iyada si macnaha maadaama ay tahay hay-ad weyn oo cilmi baaris ayadana qof la siiyey oo si gaara loo siiyey. 17-ka qof baan ahayn. Dhuusamareeb intaan kasoo marnay, guddoomiyaha ina kaga sheekeeyey arrinta Xamar waxay kusoo baxday maadaama uu jiro 17-kan qof ay jiraan in la sameeyo istiraatiijiyad lagu wada shaqeeyo, in heshiisyo la samaysto, qaab lagu wada shaqeeyo la sameeyo, maadaama aanay jirinin urur ama platform magac ah oo Soomaali national ah uusan jirinin, qaabkee ku wada shaqeyn karnaa? Muqdishoaan tagnay. Muqdisho haddaan tagnayna waxaa la sameeyey istaraatiijiyadii qaabka lagu shaqeyn lahaa. Maxay rabaan ururada bulshada rayidku inay ka qabtaan doorashada Soomaaliya ee hadda socota? Waxaa noo soo baxday inaan leenahay doorar badan oo aan mar walba ku celcelinayna markaan Dhuusamareeb joognay in la xaqiijiyo si looga fogaado arrintii 16-kii oo ahayd aan ka wada sheekeysanaynay maalmahan oo dhan, oo ahayd ergadii loogu talagalay inay qof doortaan oo meel ku xaraysan ee ergo kale oo aan qabiil loo eegin inta lasoo xareeya la doorto. Sidee baa looga hortegi karaa? Waxaa dhacday inay dadka doorasho loo soo qof aan waxna qorin waxna akhriyinin. Sidee arrintaa wax looga qaban karaa? Marka inay bulshada rayidku door ku yeelato ogaanshaha dadka ergada loo xulayo inay yihiin dad ku habboon si ay usoo saaraan xildhibaan ku habboon. Doorka waa noo furan yahay. Doorka kaleetoo noo furan waxa inaan bulshada lagu wacyigeliyo inay doortaan qof kii ku habboonaa oo bulshada matali lahaa. Laftirkeeda bulshada in lagu wacyigeliyo, civil inay sameeyaan waxa la yidhaha civil education in loo sameeyo oo dadkii wax dooranaya laftirkooda qaabka loo codeeyo la baro. Marka fursadaha furan oo bulshada rayidka ayay ahayd. Istiraatiijiyadii way kusoo baxdeen arrintaa la sameeyo. Waxaa kaloo jira kulamo doceedyo aan la sameynaynay madaxdii, maadaama hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa Muqdisho ah wuxuu ahaa dadka aanaan Dhuusamareeb fursad u helin inaan kula kulanno, maadaama uusan Dhuusamareeb 1 iyo 2 jooginin. Annaga 3 maanaan tegino. Waxaan dhahayna ha laysu wada yimaado, maadaama ay maamulada qayb ka maqnaayeen. Bulshada rayidku ma aysan tegin Dhuusamareeb 3. Waxay sugayeen in laysu wada yimaado. Intaan sugaynayna waxaa dhacay waqtigii oo waatay soo gabagabeeyeen intii joogtay. Marka gudoomiyaha gobolka Banaadir baan la kulanay. Wixii dambena waxaa ku dari doona gudoomiyaha. Marka ujeedku wuxuu ahaa, war sidee baa looga heshiiyaa doorashada oo wax laysugu raacaa? Mar walbana bulshada rayidku mayna lahayn model gaara oo doorasho aan wadanay ma jirinin. Madaxda waxyaabaan kala hadlaynay waxay ahaayeen heshiiya, taa ku heshiisaan baan annaguna idinku taageeraynaa. La'anna waxaa la rabaa qallaas inayna dhicinin, wax lagu heshiis yahay, maadaama qof iyo cod la gaari waayey. Hadafkeena waxa waa in qof iyo cod la gaaro. Bulshada rayidka hadafkoodu waa in qof iyo cod la gaaro. Waa la gaari waaye. Marka waxaa la saa rabtaa haddaa weydo, sidaa ka badan weydid baa la yeelaa. Marka mar walba waxaan kala hadlaynay inay arrintaas ay ku heshiiyaan, waana lagu heshiiyey. Qodobaa soo baxay. Inta ka dambaysana waxaan u reebayaa guddoomiyaha inuu ku daro, insha Allah.
Muddo 20 beri ku dhow. Runtii waxaan oran karaa hawl aad u adag bay ahayd. Waxaana dareemi kartaa qof walba oo ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida wuxuu raadinayay inaan dhahno barnaamijka aad u aaminsan tahay ama nooca modelka adoo aad jeceshaan kula jecelnahay.
Wayna adkaatay. Qof walboo naga mida markaan u tagno, annagu waxaan ku dhahayn hogaamiye kasta, anigu waxaan doonaya inay heshiisaan, in dalka nabad loo daayo, inaysan dhicin khilaaf oo arrintu ay noqoto nabad, doorashadana ay noqoto waxa idinku heshiisaan inaan kula shaqeyno. Dalkan ognaa duruufaha cudurka coronavirus, faqriga, dhibaatooyin ka jira, in haddana doorasho khilaafkeed uu dib u dhac dhaco, in dalku uusan dib u dhicin, hore u socdo. Anigu waxaan kusoo koobayaa marka ugu dambeysay oo lafteeda heshiiska la galay, xafladda habeenkii baan tagnay oo Xamarna waa baaya ay soo kaamishay, oo waxay istaraatiijiyadda iyo annaga lafteena meeshaan u socon inay caddahay, waanan caddaynay. Hadda kadib waxay noqonaysaa in shaqada la galo. Anu marka waxaan odhan lahaa arrinta maanta noogumis waxaa weeye horta xildhibaanka, xildhibaanada soo socda, wax bedeli kara dalkan waa xildhibaanada. Xildhibaanadana laftooda waxa dooran doona waa ergo. Micnaha guud ahaan dadkeena Puntland ama dadka Soomaaliyeedba waxaa muhiim ah dadka ergada wax dooranaysa oo 101-da ah inay noqdaan dad qiimo leh, dad tayo leh, dad dadka wax garanaya oo noogu qiimka badana, dadka maaragtay fahmi kara xildhibaanada, kala dooran kara oo oran kara kanaa waxna tari kara, kanaa naga saari kara duruufaha iyo dhibka taagan, kanaa dabooli kara baahideenii. Taas inaynu eegno oo xaggaa loo eego xildhibaankaasaan garankoo doona asaguna madaxweynahan u baahannahay. Marka taas waan ka wadaa arrinta noogu muhiimsan inaan xildhibaankaas in tayadiisa la suubiyo. Arrintaa waxay ka bilowmaysaa reerka iskale xildhibaanka. Waa arrinta ugu muhiimsan oo caawa ay muhiim tahay inaan sheegno in reerkaas ay ku dadaalaan, Ilaahayna uga baqaan dadka inaysan dhibaato u geysan. Ninkooda liita way yaqaanaan, kooda fiican way yaqaanaan, kan aqoonta le way yaqaanaan, kan haddii Xamar uu taga maanta oo xildhibaan noqdo ismaarayn kara way yaqaanaan. Xildhibaan horta kow waxaa muhiima anusaan aragtiyada qabo nin noloshiisa dabarka in la diro. Nin markuu tago qaraabanaya yaan la dirin meesha. Meeshaas waxaa weeye kharash badan baa ku soconaya qofka. Lacagta meesha lagu kharash garaynaya xildhibaanka lacagtu qaata waa 3500, kuma filla. Hoteelku waa $50, cuntadu waa gooni, kuma filla. Wuxuu u baahnaanaya waardiye. Markuu tago wuxuu ku fikirayaa gaari gado, wuxuu u baahnaan doonaa staff, wuxuu u baahnaa gurigu dego. Horta sideedaba qof noloshiisa establish oo wixiisa soo meelaystay mooyaane, war meesha ayaan loo dirin nin gaajaysan, haddii kale wuuna iibsanayaa. Taas waa arrinta aan isleeyahay caawa dardaarankeen ugu horeysa inaynu ka dadaalno oo xoog saarno, oo sababta ah hadduusan qofka ismaareyn karin, qofku wuxuu markaa ku dhacayaa inuu dad kale u shaqeeyo ama uu ka shaqeeyo waxaan maslaxadeenna ahayn. Taas marka waxay kasoo godaa reerkii. Waxaa markaa kusoo xiga ergada. Ergada waxaa weeyaan runtii annaga meesha ugu weyn oo hadda doorka ay sheegto walaalo Farxiyo, waxa weeyaan annaga doorka ugu weyn waxaa waaye ergada inaynu ku dadaalno in ergadu ay noqoto ergo u qalanta inay xildhibaan fiican soo saarto, oo ka kooban qeybihii kala duwan ee bulshada, oo ah kriteeriyada inaan ilaalino. Haweenkii 30 ma yihiin? Ma ku jiraan dhallinyaradii? Ma ku jiraan ganacsatadii, culimmadii, qeybihii kala duwan ee bulshada oo nadiifa, oo dadka ugu magaalo kasta dadka ugu macnaha xilkasan, oo hadhowtana aan isleenahay waxay keeni karaan xildhibaan fiican. Waxaa ku xigi doona markaas oon isleeyahay iyadana muhiim inay tahay in wacyigelinta arrinta ugu weyn haddana saaran ay tahay in wacyigelin xoog lala bilaabo. Culimmada door baa saaran in dadka laga wacyigeliyo arrinka ah xildhibaan laaluush in lagu noqdo ama madaxweyne lagu noqdo waxa ay keeni doonto in dadka laga wacdiyo. Ergeyga qofka ah oo dooranaya xildhibaanka lacag hadduu qaato waxay noqonaysaa in loo sheego dadka, in loo diga. Hadda aan waxaan arkay dad badan oo raadinaya ergada, waa aad u badan yihiin hadda magaaladeena iyo magaalooyinka dhanba. Wax kale u raadin maya qofka, soo maaha? Wuxuu rabaa lacag buu raadinayaa, laakiin lacagtaas in loo sheego inuu ku gubanayo, ay xaaraan tahay, wuxuu iibsanaya inay tahay mustaqbalkiisii, aayiisii, dalkan daalay 30 sano meeshaan maraya inuu ka baxo in la rabo. Saa daraaddeedna qofna iibsanaya inaynu anaguna aana sii iibin. Waxaan dhihi karaa oo kale arrimaha ugu weyn oo challenge-gana haysta bulshada reedka waxaa weeyaan maantay inaynu gunta giija iska dhigno oo dhammaan qof kastoo Soomaali ahi uu ku dadaalo in reernimada, danta gaarka ah, lacagaha la kala qaadanayo, waxaasoo dhan laga fogaado. Maanta duruufahana haysta waa dareemi kartaan, faqriga waa dareemi kartaan, coladaha waa dareemi kartaan. Dalkan marka la fiiriyo tirada dadka Soomaalida ahi, dalku naga badan, dhaqaaluhu naga badan, laakiin waxa waaye dowlad xumo iyo hoggaan xumaa meesha na dhigtay. Intaasna waxaan uga bixi karnaa in maanta aan ku mintidno inaan jawigan jawi ka bedelan abuurno kana saarno. Marka insha Allahu in tayada xildhibaanada lagu dadaalo, lala dagaalamo musuqmaasuqa.
U galin bal heshiiskan iyo wuxuu kaga duwan yahay doorashadii 2016.
Bal inaynu si kooban dib u eegno marxaladihii aynu soo marnay. Guud ahaan dabcan Soomaaliya kun iyo xornimadii kabacdi waxaa la dhahaa saddex dowladaha iyo nidaamyada soo maray dowladnimada Soomaaliya waxaa loo qeybiyaa saddex inta badan. Dowladdii ilaa xornimadii kabacdi ilaa intaan militariga waddanka loo wareegin oo dowladihii rayidka ahaa loogu yeero, xukunkii kacaanka oo isaguna qeybtii labaad loogu yeero, waddanku 10 sano oo dhexdaa ku jirtay oo aada u burbursanaa. 2000 adigu baa dib waxaa loo yegleelay dowladnimadii noocii dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya. Shan madaxweyne baa dabcan soo maray. Shantaas qaabab kala duwan iyo nidaamyo kala duwan baa waddanku marba xaalad soo maray. Labadii ugu horeeyey, haddaan dhaho saddexdii ugu horeeyey oo kale, waddanka waxaa lagu doortay bannaankiisa. Madaxweynihii ugu horeeyey oo 2000 la doortay bulshada rayidka ah baa waxay u ahayd saldhig. Xataa iska daa cid kale inay Soomaali xildhibaanada magacowdee, madaxweynaha Jabuuti xildhibaanada qeyb buu ku daray oo isagu sheegay magacaabay. Tii ku xigtay xooggeeda waxaa garwadeenka ahaa hogaami kooxeedyadii. Iyagaa waxay u ahaayeen cidda wax magacaabisa, wax soo xulisa, xulashada xooggeeda bees u ahaa. Waxaa ku xigtay dowladdii Sheekh Shariif lagu doortay, Jabuuti ka dhacday iyaduna. Labadii garaboo la heshiisay dee mid baaba la yimiba haaf ka mid ah xildhibaanadii markaa madaxweynaha doortay. Labadii ugu dambeeyey baa markaa 135 oday oo wax loogu yeeray odayaasha dhaqanka oo markaa diiwaan gashan ee la yaqaan ee waddanka u ah odayaasha la yaqaan inay soo xulaan xildhibaanada, iyagu markaas qofka ay soo siiyaan waraaqda uu noqdo xildhibaanka rasmiga ah. Tii ugu dambeysay baa waxay ahayd in xoogaa laga ballaariyey sidii hore oo markaa odayaashii iyo erge markaa qabiilada ah ay soo xulaan, markaana doortaan, markaana iyagu doortaan xildhibaanka. Marka odayaashii waxaa dhacday, alo, waxaa dhacday markaa in haddii aynu habka noocaasa soo marnay, tii ugu dambaysay odayaashu ay ahaayeen inay ergada soo xulaan, heshiis markaa siyaasiya lagu gaaray. Laba waxyaalood baa waxay noo taagnaayeen 2016-kii. Saa xasuusatiin, waxaa jirtay waxa la dhaho Vision 2016 oo marka ay ahayd qorshaheedu in 2016-kii waddanka Soomaaliya doorashada ka dhicisa ay noqoto mid qof iyo coda. Madaxweynihii xilligaa joogay marka waxyaabaha xaggaasaan ka bilaabayaa kala duwanaanshaha marxaladdan iyo marxaladdii hore. Madaxweynihii markaa xilligaa joogay, Xasan Sheikh, muddo sanad ka hor ma wuxuu caddeeyey in aysan suurtagal ahayn in la gaaro Vision 2016, oo markaa wixii ka dambeeyay uu waddanka markaa uu go'aan ku gaaray in qaab kale laga fakaro oo aan ahayn qof iyo cod. Halka tan hadda aynu joogno, siyaasiyiinta waa ogeedeen inta laysa soo haystay, inta laysa soo jiidayey. Sanadka dhammaadkiisii oo aad ugu dhow xilligii doorashada baa markii ugu dambaysa waxaa la qaatay go'aan siyaasiya kaasoo lagu go'aamiyey in aanan la aadi karin doorasho qof iyo coda, laakiin loo baahan yahay in markaa dib loogu laabto. Xataa heshiiska si toos uguma qorna. Mar dambe baa siyaasiyiintu ka dhawaajiyay inay doorashadii qof iyo cod aysan marnaba suurtoobi karin. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay qaabkan aynu hadda isku dooranayno kuwii hore, waxa isagana inaynu xasuusino u baahan 4.5 waddanka wuxuu ka yahay muddadaas third republica waxa lagu yeero waxyaabaha dadka inta badan aynu ku saleyno dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dhismaha ku saleynta lagu saleeyey 4.5-ku inta badan meel dukuminti sharciya oo Soomaaliya ay leedahay meelna kagama qornayn, laakiin markaan waa markii ugu horeysay aynu aragno in xeer Doorasho xeer Soomaaliyeed lagu elements muujinaya in wax lagu dhiso 4.5 iyadana la sameeyey, waxyaabahay kaga duwan tahay maaragtay nidaamkii hore. Marka labaduba waxay ka siman yihiin labadii fishin oo marna la dhisay, marna la qorsheeyey 2016-kii, marna la qorsheeyey sanadkan 2020-ka. Labaduba waa inoo suurtoobi weyday qof iyo cod, duruufaha jiray iyo in isku diyaargarowgii nidaamka lagu gaari lahaa. Sharci ahaan marka la eego, waxaa la dhihi karaa markan dambe oo 2020-ka shuruucdii legal instrumentskii loo baahnaa 4.5 haba ku jira, waxbaa diyaarsanaa, laakiin xilligaa ka horeysay oo maaragtay 2016-kii waddanka wax shuruuc ah oo doorasho qof iyo cod lagu aado maba jirin. Keliya waxaa jiray guddigii doorashada. Meelaha xusida mudan waxaa la dhihi karaa nidaamkan hadda 2016-ka iyo 2020-ku waxaa meeshii ka baxay aragti guud oo 20-kaas sano wax lagu soo waday oo ahayd in mar walba bal si fiican loo guuro xoogaa meeshii hore in laga guuro. Sababta waxaa garan doorasho ay siyaasiyiintu wax soo doorteen, xildhibaanada keeneen, waxaa ku xigtay odayaashu inay keenaan. Odayaashii markii laga gudbay waxaa ku xigtay in dadkii bal tiro ka badan odayaashu ay soo xulaan ergo, ergadaasu ay wax doorato. Xogaa hore socod baa jiray, laakiin labadan markaa isku eegtid ugu dambeeya marka 2016-kii iyo 2020-kii wax weyn oo isbeddel ah kuma dhicin qaabkii hore. Saddex qodob keliya baa isbeddel ku dhacay. Saddexdaa qodob oo ahayd ergadii wax dooradaysay oo doorashada la rabay inay xildhibaanka doortaan 51 meeshay ahayd in tiro lagu kordhiyo 101 laga dhigay, iyo goobaha doorashadu ka dhiciso aynu ogeyn inay ahayd markii hore xiliyadii ka horreeyey marna waddanka bannaankiisa ay ahayd, marna Muqdisho ay ahayd, marna caasimadaha dowlad goboleedyada ay ahayd, hadda in laga dhigay caasimadda iyo magaalo kale oo xarun gobol ah. Marka waa iyaduna waa qodobka kala duwanaanshaha keenaya. Qodobka kale oo aan dadku si aad u dareensanayn waxaa isagana ka mid ah ergada cidda dooradisa. Ergadu waxay 2016-kii u gaar ahayd odayaasha dhaqanka, laakiin hadda taan waxaa ku weheliya bulshada rayidka ah iyo maamul goboleedka. Marka waa meelaha in isha si gaara laga wada hadlo u baahan oo ah seebay saddexdaasu iskula jaan qaadayaan, isla markaasna ay kursi lagu qoray oo la siiyey oo laga dhigay hanti qabiil oo qabiilkaasu leeyahay markaas ay u ergadiis usoo magacaabayaan. Marka waxyaabaha la dhihi karo si kooban way ku kala duwan yihiin isbeddelku meelaha uu ka dhacay sanadkan ku cusub oo maaragtay wax laga kala duwanaanshaha gradualismku meesha uu ka dhacay oo keliya. Waktiga doorashadu oo xilliga 2016-kii xilliga loo helay iyo xilligan aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa moodaa hadda inuu jirayo culays dhanka waktiga ah oo jadwalka la dejiyey iyo jadwalka xilligii hore. Waynu sheegnay political agreementiga xilliga la gaaray midna in laga laabto qorshihii doorasho qof iyo cod ah labada jeer xilliga farqiga u dhexeeya dabcan waa idiin muuqdaa. Marka jadwalka hadda degan oo loogu talagalay in 8-da Februaayo 2021 doorasho ku dhacdo aad buu u culus yahay. Jadwalkuna waxa weeye mid aanan inta badan inay doorashooyin dib u dhac inuu ku dhaco ay dhici karto ama culays iyo isjiidjiidka maaragtay in wax badan oo ay ahayd in la ilaaliyo in aanan waqti loo heli doonin. Marka cabsi way jirtaa, cabsida jirta oo inta badan hoos laga xariiqa waxaa ka mid ah markaa eegto doorashadii hore, tusaale haddaan soo qaadano isteedyada intaan Puntland ahayn, waxaa ka dhacay wax lagu yeeray critical cases oo ah in ama erge la dhacay oo magacii listigii ergada wax laga bedelay, kuwo goobaha qaybtood xabad iyo laysku adeegsaday oo maaragtay boob ka dhacay, dad information khaldan la siiyey, doorasho dhici lahayd duhurkii la yidhi, waxaa la doorasho subaxnimadii dhicisay, jadwalka loo siiyey inay duhurkii dhiciso labadii, oo qofkii labadii markuu yimi loo sheegay in doorashadiiba ay sheegay lagu kala baxay. Waxyaabaha ay lagu khalday markii guddiyada jiray oo markaa ay ka wada siman yihiin, oo kii horena guddiyo waxaa jiray Heer state iyo guddi heer federaala. Kaana sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Sidoo kale qorshaha waxaa ku jirta in guddiga xalinta khilaafaadka la sameeyo. Waxyaabaha xusida mudan waxa weeye 2016-kii guddigii xalinta khilaafaadka oo dacwooyinka loo geedayey, inta badan dacwada way gacanta ku dhigayeen iyagoo lacag $1,000 qofka ka qaaday, laakiin ma aysan wax effective response, waxyaabahay ka jawaab celiyeen dadku kumana qancin. Inta badanna jawaabba kama celin. Waxay ku doodeen markii loo sheegay, markay ka hadleenna, in dacwooyinka loo keenay aysan ahayn dacwooyin waafaqsan mandatekii iyaga la siiyey. Wayna ogeen marka wixii ka dhacay waddanka. Kursi waxaa dhicisay dadka codaynta ergada meesha fadhida inaysan ahayn ergadii saxda ahayd. Marka waxaa laga yaabaa adoo saageeya haddana in guddigu kugu soo celiyo waxaagu inaysan saxayn. Meelaha marka u baahan fikirka, war hadda seebaa loo maareen arrimahan cabashooyinka dhacaya? Ma sidii tii hore baa la isku jiirin mise systemkii system ka duwan baa la sameyn? Arrinta kaloo xusida mudan oo doorashadii 2016-kii dhacday, waxaa la dhaho waddanku wuxuu noqday waxaa la dhaho political market place. Dadku waxaa codka iyo siyaasadda inuu qofku heer gaaro inta badan waxaa saameynta ugu badan ku leh qofku lacagtu haysto iyo lacagta uu isticmaalayo. Khatarta ugu weyn ee ah in xildhibaan saxa oo u qalma oo ina matali kara inuu soo baxo, waxaa khatarta ugu weyn ku ah in lacag loo adeegsado, markaa inaan qof ayna noo qalmin ama aanan si saxa ku imaan inuu lacag adeegsado, markaasna uu ku fadhiisto kursigii markaa matalaya bulshada halka ku nool ama qabiilka kursigaa lahaa. Marka weli ilaa 2020-kii baynu joognaa, cid ka hadashay, cid si saxa u soo saartay qaabka loola dagaalamayo in doorashada lacag loo adeegsado. Marka meeshan u baahanay inaynu codkeenu ku darno doorashadan khatartan ay leedahay in lacag la adeegsado, xildhibaanka ergada lagu gato, xildhibaanka lagu doorto, isla markaasna marka kor la aadana doorashada madaxweynaha iyo guddiyada xubnaha kaloo baarlamaanka nagalama xishoon. Dabcan waa aragteen khudbadaha xildhibaanada qaybtood in lacag la'aan ay ka dhacday 4-tii sano dowladdan ay joogtay. Wax iska caddee dadkii meel walba ka sheegay. Marka waxaan u baahnay inaynu meesha dareen fiican ka muujino war khatarta musuq maasuq uu keenayo iyo isticmaalka lacagtu in sida uu yahay. Arrinta kaloo u baahan oo iyaduna ay ahayd in 2020-ku uu kaga duwanaado 2016-ku, waxayd aragti mar hore la soo jeediyo ahayd in block voting la sameeyo. Kursigan haddiiba qabiil la siiyey oo la yidhi qabiil hebel baa leh, in dadka kale ee deegaanka degan ee aan qabiilada kuraasta helin aan ah in laga qaybgeliyo, ugu yaraan bal la siiyo inay codaynta ka qayb qaataan. Haddiiba xaqii ahaa inay tartamaan oo ay kursiga iyagu u tartamaan laga saaray, bal kaan in lagu soo celiyo inay markaa qayb ka noqdaan ergadan 100 iyo xogaaga ah, in bal kursiga hadduu reer hebel leeyahay, deegaanka waxaa kula degan reerayaasha hebel iyo hebel, ergada 20 oo kale loo jaro. Waxay ahayd waxyaabaha la filayay in wax ka bedelmaan. Haddana codkeennu inuu ku dari karno bulsho rayid ahaan oo ah odayaasha dhaqanka hadda gacanta u gashay, odayaasha dhaqanka in la dhaho tixgeliya qabiilada deegaanka idinla jooga, haddii aa idinku qaadatiin reerkiinu ka soo qaad. Soomaalidu waa aragteen primary clan baa jira oo kursigu markaa ku qoran yahay, reerka uu ku qoran yahay kuraastaa wada leh, inay dadka kaloo categoriga subclanis kaloo aanan kuraasta ay aanan wareegna ugu tagin markaan waxba ka qaadan inay ergada bal wax ka siiyaan oo meelaha u baahan marka in si fiican looga dareen celiyo, markaasna la dhaho bal arrintaa waxaa laga qabto. Waxaan ku soo koobayaa arrinka ugu dambeeya oo ah qaabka arrintan ku xusun irregularitiska institutionada sameydaya ama institutionadan doorashada ka shaqeydaya, guddiga heer dowlad goboleed, heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga madaxda madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedeed, iyaguna qeyb bay ka yihiin. Doorashadii hore 2016-ka waxaa dhacday qof ay diideen saddexdan oo guddiga xalinta khilaafaadku ay joojiyeen doorashadiis.
In ay go'aan ka soo saareen markaa guddigii national forumkii ugu sarreeyey oo iyagu ay dhaheen kursigan waa sax, sidaan ha lagu wado. Macnaha waa fahamsiyaa siyaasiyiinta ku heshiiyey wixii intii ka hooseysay oo dhan ay diideen inay iyagu markaa ay go'aan ka qaateen. Marka waxaynu u baahannahay, waxaa kaloo dhacday in guddiyadan laftirkooda ay isku khilaafeen shaqadii iyo qaabkii, iyadana in qaabkii loo xalin lahaa dhibaatooyinka frictionka dhex maraya guddiyadan heerarka kala duwan ah, seebaa arrintooda go'aankan sida loo kala qaadayo, cidda khaladaadka dhacaya yay tahay inay go'aan ka qaataan. Meeshaan maxkamad ma jirto oo maxkamadihii waddanka arrintan maadaama xilli kooban ay dhiciso, arrintii waxaa gacanta loo geliyey guddiga xalinta khilaafaadka. Doorka maxkamaddu, qofku ma la aadi karaa wixiise ii sheeg inuu maxkamad la aado marka xaggaa ka dacwoodo? Iyadoo inaynu bal eegno see bay u suurtoobi kartaa. In aynu aragti waxaa jirtay hore oo dhihisay in guidelines baarlamaanku ka soo saaraan oo qaabka loola dagaalamayo musuq maasuqa, markaasna in guidelineskaas bannaanka la keeno, qofkii lagu arko bal musuq maasuq ha lala dhuunto. Wax dhan weeye waxaan bannaanka lala taagan yahay oo qofna uusan kaala dhuumadayn, ummadda indhahoodii on the public eyes lagu horsameedayo, taas at least bal hala yareeyo. Wixii markaa hoos laga wato waa aqbali karnaa, laakiin wixii hadda waxa weeye indhaheenni oo shan ah waynu u jeedno ba ummaddii lacag toos loo kala iibsan, cidna cid ka xishoon mayso. Qof walba wuxuu og yahay wax lagu qaadayo ma jiraan, wax qoran oo uu ka baqayo oo leeyahay haddii aad saas samaysid kayska noocaasa la ma jiro. Marka qof walba suu rabo buu yeelin. Marka bal inaynu halkaa ku celino, bal in waxun laga soo saaro. Tale waxaa jirtay shir ka horeeya shirkan oo bulshada rayidka isugu timi, nin odaya soo jeediyey, ma soo jeedin karnaa aragtida ah in la establish gareeyo maxkamad u gaara doorashada? Aragti bay ahayd. Isagu wuxuu ka walwal ku hayay isticmaalka lacagta. Cabsida kaloo weyn oo u baahannaha inaynu hoosta ka xariiqno waxa weeye lacagta waxaynu ka baqinay innaga gudaheena, laakiin hadda khatarta kaloo Soomaaliya waxa weeye Soomaaliya in waddamo bannaanka ah oo gobolka ah, hadday noqon lahayd Carab, hadday noqon lahayd gobolkan Geeska Afrikan ku noolnahay, inay u hanqaltaagayaan inay saameyn ku yeeshaan waxa ka soo baxaya doorashada Soomaaliya iyagoo lacag isticmaalaya. Marka lacag wey waxa la isticmaalaya. Marka waa meelaha qaliilka ee waxaas ka dhacaan Soomaaliya kale ka mid ah in waddan kale uu waddankaagii intuu yimaado siyaasiyiintaada lacag siiyo, isla markaasna lagu kala iibsado siyaasaddii waddankaaga si qof loo soo saaro. Marka meeshaan u baahannahay inaynu iyada laftirkeeda voice ka samayno bal qaabkii loo baalkeena. Aad baa umahadsantiin dhegeysiga.